السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad leh, allihii inoo oggolaaday in halkan nimaadno oo ka hadalno shay muhima oo mawduuc muhima oo aad iyo aad maaragtay qalbigay u taabtay, oo ah saameynta maaragtay uu cimilada isbeddelka maanta uu jiro. Doctoorka ayaa ka hadlay barnaamijkaas, laakiin barnaamijka maxaa keena weeye? من أين أتت هذه المشكلة التي انتشرت في أوساط شعب الصومال وبيئتها؟ Maxaa keena weeye? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ما أصاب من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. Ilaahay wuxuu leeyahay musiibo idinkuma dhacdo, waxa weeye بما كسبت أيديكم, waxa ay kasbata weeye, macnaha idinla timaadeen weeye, ويعفو عن كثير. Annagu waxaan usoo joognay oo de ahaan usoo joogay cimilada oo cimilaadka ka duwan, khaasatan waxaan ku noolaa magaalada Boosaaso oo kale. Cimiladeedu sidaa ma ahaan jirin, waa ka qaboobay, waa ka fiicnayd, wanaag fiican bay lahayd. Sidoo kale Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيق بعضهم. Fasaadkii ayaa wuxuu ku batay, sababta keentay baa anuu ka hadlayaa cimilaadkan isbedeshay. Cimilada Ilaahay subxaana wa tacaala baa gacanta ku haya, Ilaahay baa suu doono ka yeelo, xaalad qabow ahayd buu kul ka dhigayaa. Marka waxaa la yidhi fasaadkii ayaa ku batay baa la yidhi berri iyo badba labadaba. Tusaale ahaan berrigii ayaa waxaa lagu sameeya waxa la dhaho in waddankii la xaalufiyo oo dhirtii la jaro, oo iska daa haddaa dhirtii la harsan jiray oo ka mid ahay quraci baa hadda waxaa socota in la baabi'iyo. Kabacdi marka waxaa imanaya in jawigii uu isbedelo, macnaa waa in markii qadci lagu sameeyo ama tasaxur waxa la dhaho maaragtay nabaad guur lagu sameeyo, waxaa imanaya in maaragtay ay timaado dhibaato. Nebigu sal alla alay wasalam isagoo arrintaas maaragtay boorinaya si ayan dhibtaas u iman oo waxaasoo dhan u dhicin, wuxuu yidhi: qof muslima ma jiro oo beeraya geed ama samaynaya, abuuraya, oo geedkaas uu bini aadan ama bahaayim uu cuno, wuxuu ka helayaa ajar. Marka halkaa waxaa laga fahmayaa in bii'ada la ilaaliyo oo dhir lagu beero oo waddooyin la furo, oo qofku sidii marka maarata dalku u noqdo dal maaragtay horumar gaara, waxaa ka mid ah in la ilaaliyo deegaanka. Waa soo dhaweynayaa ururka, waa soo dhaweynayaa maaragtay deegaanka isu xilqaamay oo insha Allah aan rajayn doono inuu wax fara badan qaban doono. Marka waxaan rabaa xadiis baan sheegayaa oo asbaabahaas keenay. Xadiiska Nabiga sal alay slam wuxuu yidhi: qoon ma diidaanin sako. Ila waxaa laga hadlayaa barakadii baa yaraatay, beerihii baa bixi waaye, wax walbaa samayn waaye. Waxaa ka mida kow ka ah sakadii oo la bixin waaye. Maxaa marka dhacaya? In roob la'aan dhacdo, oo intaa mar kasta waxaa arkaysaa beeraley qaylaaya oo le waddanka biyo la'aan baa ka dhacday, waxaasaa ka dhacay, sidaasaa ka dhacday. Waxaa keenaya kow ka ah asbaabta inagoo la keenay. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها. Ilahay baa yidhi, war waddanka ha fasahaadina. Ilahay subxana wa tacaala deegaankiisa waa u diyaariyey. Waxaa ka mid ah asbaabahaas macsida ka mid tahay iyo nabaadguurka lagu samaynayo. Waxaa la nabaadguurinayaa maaragtay baddii oo kalluunkii la xaaqaayo. Maxaa marka laga helayaa baddii? Bad markaas bedelaysaa ogow, lean noolaa ku nool, oxygen iyo wax fara badan oo faa'iido leh buu samaynayaa moogta. Marka diinteenna Islaamka deegaanka waa ilaalisay, waana ka hadashay, culimmaduna waa ka hadashay, kutubtuna waa ka hadashay. Marka waxyaalaha asbaabaha keenaya waxaa ka mid ah bulshadii oo aan ku wacyigelsanayn. Bulshadii ma wacyigelsana. Qofkii tusaale ahaan waxaa arkaysaa qof waxaa leedahay war dhirta ha jarin, wuxuu leeyahay dhirta adeer irsaaqadeeda ku xiran. War irsaaqada Ilaahay subxaana wa tacaala baa kuu ballanqaaday, cid kale kuu ballanqaaday ma jiro ogow. Waxaa kaloo meesha ka baxay dowrkii ay lahaayeen dowladuhu. Dowladuhu iyagaa ilaaliya deegaanka. Waxaa arkaysaa dad fara badan oo soo ururinaya dhuxul oo soo maraya.
Meelaha dadka laga kantaroolo sida kantaroolada oo dhuxushi baa gelaysa ugu. Marka arrintaas waa arrin u baahan mujtamac oo dhan ee Soomaaliyeed inay barnaamijka ku wacyigeliyaanin oo barnaamij inta ka baran la qabto. Marka insha Allah kolley barnaamijku waa soo dhaweynaya insha Allah. Ilaahayna waxaan rajaynayaa maaragtay inuu noqdo kii miro dhala. Wasalaamu barakaatu.